Cusmaan binu Madcuun radia allaahu canhu, saxaabigaas Maka markii la joogay, bidaayat arisaala, bidaayat adacwa, waxa uu ku jira magangelyada Waliid binu Muqiira, odayga la odhan jiray Waliid binu Muqiira waa Khaalid aabihi, waa ninka Qur-aanka aad loogu caayay: cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Fii suurati Alqalam waa ka Ilaahay kaga warramay taariikhdiisa, taariikhda xun ee laga reebay. Ninkaasi Cusmaan binu Madcuun, saxaabigan jaliilka, waxaa la yidhi Waliid binu Muqiiru gacan ku lahaa. Deedna Waliid binu Muqiira ayaa Quraysh intuu isdhex taagay buu yidhi: "Qurayshay, waxaad ogaataa ninkaa Cusmaan binu Madcuun magangelyadayduu ku jiraayo cid u dhowaan kartaa ma jiro," buu yidhi. Markaasuu Cusmaan binu Madcuun magaalada Maka iska dhex socdaa. Mar alle markuu magaalada Maka uu dhex maraayo, uu socdo, waxa uu arkayaa meeshaasoo lagu cadaabayo Abudar, halkaasoo Bilaal binu Rabaax lagu cadaabayo. Bilaal buu arkaya halkan lagu cadaabayo, Khabaab buu arkaya halkan lagu cadaabayo. Isagii baa markaa fikiroo yidhi: "Raggii saaxiibbada ee isku darajadda ahaydeenna meeshana lagu cadaabayaa, adiguna nin gaala oo mushrika oo Ilaahay khayrkii caabudaya magangelyadiisaad magaalada Maka ku dhex socotaa," buu yidhi. "Wallaahi arrinkaasi diintaada naqsi bay ku tahay," buu yidhi. Naqs maxay ku tahay? Nuqsaan bay ku tahay, buu yidhi. Si fiican u soo jeesta dee. Markaasuu ayuu u yeedhay. Markaa wuxuu yidhi Waliid binu Muqiira u tago, wuxuu yidhi: "Waliid binu Muqiirow." Markaasuu yidhi: "Walaalahayow, Waliid binu Muqiira magangelyadiisu aad bay u fiican tahay. Ninka uu magangelyo uu siiyana cid sidaa u eegaysa ma jirtee. Anigaa magangelyadiisu u soo celiyey kuna raalli noqday. Ilaahay mooyaane cid kale inaan magangelyo weydiisan baan ku raalli noqdee, waan u celiyey, ogaada," buu yidhi, "maanta laga bilaabaa." Markaasuu Waliid binu Muqiirana uu ka daba hadlo: "Waad ogtihiin," buu yidhi, "hadda laga bilaabaa ninka magangelyadaydii anu waa ka qaatay," buu yidhi. "Waxaad ka yeeleysaan ka yeela, Qurayshay." Majliskii buu Cusmaan binu Madcuun ka dhaqaaqay, Allaha raalli ka noqdee. Nin shaacira oo halkaa Kacbada agteeda fadhiyo la dhegaysanayo, berigaa shaacirka ayaa aad loo dhegaysan jiray. Ninka shaacirka oo aad loo dhegaysanayo ayaa maaragtaane ayuu markaa isdul taago. Sidaa buu shicirkii, gabaygii buu dhegaystay, gabaygii buu dhegaystay. Salluu cala alxabiib. Shaacirka markaa wuxuu laba bayj oo hadalo cajiib uu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Alaa, alaa wa kullu shayin maa khala Allaahu baatil," buu yidhi. "Alaa intabihuu, baraaruga, waxalli wixii Ilaahay ka soo haro oo dhan waa baatil weeyaan." Cuthmaan binu Madcuun baa yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay," buu ka yidhi. Markaa shaacirkii Labiid baa sidaa u eegay, dadkoo dhanna Cuthmaan binu Madcuun bay sidaa u eegeen. Majmacan shicirka dhegaysanaya hal qof oo mu'mina kuma jirin, waa wada mushrikiin. Markaasuu yidhi: "Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu," buu yidhi. Nicmad kastoo jirtana waa inay shiki kama taagnay, buu yidhi, inay zuulaysay, baaba'ayso. Markaasuu ku yidhi: "Kadabta, been baad sheegtay," buu ka yidhi. "Naciimu ahliljannati laa yazuul, ahlaljannaha naciimkoogu ma zuulaysay, buu yidhi, waa daa'im, buu ka yidhi. Waliid ninkii Labiid sidaasuu eegay. Wuxuu yidhi: "Qurayshay, majaalistiinnan goormaa nimanka shucarada loogu bahdili jiray?" buu yidhi. "Maanta agtiinna waa laygu bahdile." Ninkanna wuxuu ahaa shaacir Jasiiratul Carab oo dhan laga yaqaano, shicirkiisa aad looga dambeeyo. Maanta wuxuu yidhi: "Beyjkaan nii tiriyey een u soo diyaariyey meesha inaan ku gabyo, waaba lay masaxo, waa lay bahdilay," buu yidhi, "zero ba laygu soo celiyey. Goormaad halkaa gaadheen in shucarada agtiina sidaa laynugu bahdilo?" Mid baa hadloo yidhi: "Ha dhegaysankani waa mid waalanoo diintayadiina uu ka baxo, diinta Muxamed buu raacee, ha dhegaysana." Wuxuu ku yidhi maaragtaane noo wad. Markaasuu yidhi: "Diin kamaan bixine, diintii Islaamkaan galay," buu diin alislaam, diintii xaniifka ee toosnayda Ilaahay khalqiga ugu talagalay ee Nebi Maxamed uu noola yimide baa raacay oo rumeeyey. Amaa ininku dhagax iyo qoryo iyo mushrikiin baa tihiin oo Ilaah khayrkii baad caabudaan, buu ka yidhi. Kii gaalka ahaa ee mushrikii baa soo kaco, ishuu ku dhiftay Cusmaan bin Madcuun, halkaabuu ku dhiftay. Ishaa markuu ku dhiftaa la yidhi ishii kale biyo sii daysay. Keligii baa wax mu'mina meesha dhex taagan. Majmaca halkaa jooga oo dhan iyo waxa Kacbada ag jooga wada mushrikiin. Waliid banu Muqiira markaa meesha taagnaayoo arkaayey uu ku qoslay, uu u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Cuthmaanow, ishaadaa nabarka lagu dhiftay hani bay ka ahayd, way ka deeqtoonayd, way ka deeqtoonayd, laakiin magangelyadayda markaad ka baxday Durba waataa dhibaatadii ku soo gaadhay arag buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, yaa Abaa Cabdishamsi, dhegayse buu ku yidhi. May buu yidhi, ishan lilmaynaysee biyuhu ka socdaan waxay looyeysa ma taqaanaa? Maya, ii sheeg. Waxay leedahay sida walaashay ishii kale sida loo cawiray Ilaahay dartii loogu cawiray, anigana maxaa naburka uu Ilaahay dartii igu soo gaadhi waayey loo ooyeysaa buu ka yidhi. Yaxtasibuun diinta dhibaatada ku soo gaadha Ilaahay dartii bay ka ahayd, iyakoo ajar Ilaahay bay kaga doonayeen. Ilaahay kayrkiina maaragtaanay haba yaraatee gurmad iyo gargaar asxaabta Nebi Maxamed kamay dayin. Hadday baryootamayaan Ilaahay bay baryayeen oo Ilaahay baa la baray. Hadday kaalmo u baahdaanna Ilaahay bay kaalmaysanayeen. Hadday cabsi noqotona waa dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinay, bal sida gaaladu nolosha u jeceshahay ayay asxaabta Nebi Maxamed inay diinta u dhintaan u jeclaayeen. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu rasaa'ilkiisi waa qoran tahay. Markuu madaxda Furus iyo Ruum warqadaha u qorayo, waxa uu ku odhan jiray: soo islaama, haddaa islaamnimada qaadan weydaanna jizyadda noo ogolaado, jizyadkeenna. Haddaa jizyadda diidaan buu odhan jiro, jizyadda bixin weydaan, waxaa soo kicinayaa rag baa ila joogoon magaalada ku hayaa Madiina, raggaabaa nagu soo kicinayaa dhimashada u jecel, Ilaahay dartii inay u dhintaan u jecel, sidaad inagu khamriga iyo zinadiiyo nolosha aad u jeceshihiin ayaa iyaku dhimashada u jecel yihiin buu odhan jiray. Waad dhimanaysaa, saxaabada nebiga laguma cabsiinayo. Makhluuq baa waxayana lagama dhaadhicin, waxa laga dhaadhiciyey Ilaahay baa waxinii hayaa. Yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Xadiidkaasi waxa weeyaan waa min qawaacid alislaam weeyaan, waa tiirasha diinta islaamku ay ku taagan tahay. Hadalkaana nebigu waxa uu ka bilaabay inuu u sheego Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma oo wiil yara markay joogeen fii xajati alwidaac fii yowmi Carafa, iyakoo taagan oo Ibnu Cabbaas nebiga gadaashiisa uu fadhiyo, ayuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay ilaali amarkiisa, adigana Ilaahay baa ku ilaalina buu ku yidhi. Kalimaad baan ku barayaa. Kalimaadkaas waa maxay? Ilaahay ilaali. Ilaahay ilaali macnaheegu waa maxay? Ilaahay amarkiisa ilaali, waajibaadka Ilaahay kugu farad yeela ilaali, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey ilaali oo xalaasha raac, wixii Ilaahay kaa xarimayna ka dheerow oo naftaada ka ilaali, wixii macruufee diinta islaamku ku furtay la kaalay, wixii munkare diinta islaamku ay kaa reebtana ka reebtoomo ka joogso. Axkaamta iyo shareecadda Ilaahay ilaali, adigana markaa Ilaahay baa ku ilaalinaya. Yaa wax ilaaliya? Allah baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tajaahaka buu nabigu ku yidhi. Hal alliya halkaad u kacdaba Ilaahay baad ka helaysaa. Macnuhu waa maxay? Meeluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga maqan yahay ma jirto. Haddaad samada u baxda Ilaahay waa macaaga, haddaad badaha gasho Ilaahay waa macaaga, haddaad buuraha dhex maraysa Ilaahay waa macaaga, haddaad berriga socoto Ilaahay waa macaaga, haddaad mujtamac dhex joogto Ilaahay waa macaaga, haddaad keligaa tahay Ilaahay waa macaaga. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam bad baa lagu tuuray, yibirin baa afka u kala qaaday, calool kalluun buu ku dhacay. Halkaa ka ku ilaaliye, ku xafide, ka soo saaray waa kuma? Allah weeyaan tabaaraka wa tacaala. Ilaaha ku xafdiyey Yuunus calayhi salaam fii badni alxuut fii halaatha dulumaat baa Ilaahay ku ilaaliyey. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam fii wasti annaar, dab holcayo dhexdiisaa lagu ilaaliyey. Muusa calayhi salaam fii qasri Fircoon baa Ilaahay 30 sano Ilaahay ku ilaaliyey. Muxamed calayhi salaatu wasalaam fii qaari Xiraa baa Ilaahay jalla wacalaa uu ku ilaaliyey. Ciisa bna Maryam calayhi salaam fii wasti alxawaariyiin isagoo fadhiya oo aanan laga kicin meesha ayaa Ilaahay ilaaliyey. Raggii raadinayay intay soo galeen ayay Nebi Ciise garan waayeen meel allihii meeshuu joogo. Waana arkaya Nebi Ciise una dhex fadhiya xawaariyiinta, mana taaban karaan, mana arki karayaan. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Bal iska daa cadow, iska daaya, adiga jirhkaaga Ilaahay kuu ilaalin. Nin saalixiinta ka mida oo salafkii ka mid ahaa, 100 iyo ziyaadu cimrigiisu gaadhay, tinna ma caddaanin baa la yidhi, iligna kama soo dhicin.
20 jir xooggiisii buu leeyahay. Markaasaa lagu yidhi, da'daadu 100-ka waa dhaaftay, laakiin quwaddaadii ma dhaqaaqina, maxaad ku samaysay noo sheeg, maxaa se cuntaayoo kuu qarsoon noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu wax aniga ii qarsooni ma jire, Ilaahay amarkiisii baan ilaaliyey, Ilaahay quwaddaydii buu ilaaliyey buu yidhi. Anigana maqalkaygii baan ilaaliyo, maqalka Ilaahay kumaan caasin, deedna quwaddii maqalka Ilaahay baa ii joojiyey. Araggaygii Ilaahay kumaan caasin, quwaddii aragga Ilaahay baa ii joojiyey. Gacmahayga Ilaahay kumaan caasin, quwaddii xoogga Ilaahay baa ii joojiyey. Raganimadayda Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay baa raganimadayda ii ilaaliyey. Wakhtigayga Ilaahay kumaan caasin, wakhtigayga Ilaahay baa ii ilaaliyey. Maanta dhallinyarada muslimiinta meel kastay joogaan fiiriya, markii macsiyadii, zinadii, fisqigii, beentii iyo maaragtaane fasaadkii markuu batay, 20 jirkeennii baa la moodayaa inuu 60 jir yahay maanta. Macaasidu way ku buusbuusin, daacadduna qofka bini aadamka way dhistaa. Ilaahay markaan amarkiisa ilaaliyey buu yidhi, anigana awooddaydii iyo quwaddaydii Ilaahay baa ii ilaaliyo ii sugay buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Hal allii halkaad u kacda Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfun billeyli wasaaribun binnahaar, ma yakunu min najwa min halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Abalqaasim Junayd Albaqdaadi raxmat ullaahi calayhi ayaa odhan jiray, wallaahu wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayaddaas wa huwa macakum aynamaa kuntum maca alambiyaa waalawliyaa binnasri waalkalaa wa maca caamati almuslimiin bilxifdi buu odhan jiray waalmaciya. Ilaahay caza wajalla ambiyadana marka lagu leeyahay ambiyada Ilaahay macooga uu yahay, isagaa Ilaahay nebiyada ilaalinaya, isagaa Ilaahay nebiyadiisa ilaalinaya. Muuse calayhi salaam Fircoon baa loo diray. Fircoon maalin walba markuu makri iyo shir marka uu u samaynayo shirqool, Nebi Muuse markuu shirqool u samayn wuxuu leeyahay, daruunii aqtulu Muusa waliyadcu rabbah inii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Daruunii aqtul Muusa buu leeyahay, idaaya Muuse han dile, waxaa ka baqayaa diintiinna inuu niga bedilo, arladana inuu niga fasaadiyaa ka baqayaaye, idaaya buu leeyahay, Muuse han dile. Mana dili karaya Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa ilaalinaya? Ilaahay baa ilaalinaya Muuse, Ilaahay baa ilaaliya. La ajcalannaka min almasjuuniin buu ka yidhi. Waa labada uu Fircoon Nebi Muuse ugu hanjabay, waan ku xidhi waana ku dili. Mana dilin mana xidhin, waayo nebiyada cismaa la socota, cisma rabbaaniya. Wallaahu yacsimuka min annaas. Nebiyada cismaa la socoto, Ilaahay baa ilaalinaya. Iska daa bini aadan xaariya kaadila oo kibray nebiyada inuu jidhkooga waxyeeleeye, bal nebiyada waxaa jidhkooga laga ilaaliyey culummadu yidhaahdaan diqsigu xataa nebiga jidhkiisa ma dul fadhiisan karayn baa la yidhi. Nebiga jidhkiisa laga ilaaliyo diqsi inuu kor fadhiisto, xaariya kaadila.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudah ma saqaa kaafira minha sharbata maa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Alxamdu lilaah. Kolley salaada un baan nidhi bal masaajidka iyo jamaca hala soo tukataan iyo sheekha oon habeen dhaweyto wada hadlayna hadalayna aan nidhi insha Allah markaan baxaynana soo ziyaaran doonaa. Ziyaaradaasun baan igu imanay. Salaadiina waan wada tukanay, Allah inaga aqbalo. Salaadu waa tiirdhexaadka diinta islaamka weeyaan.
Waana meesha qofka laga gartaa ma muslim baa mise muslim maaha. Gaaladu diinta islaamka meesha ay ka soo galaan waa shahaadateynka weeyaan, laakiin muslimku isagu meesha diinta islaamka uu ka galaa waa salaada weeyaan. Muslim baan ahay mana tukanayo, isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam, laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg, waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaada weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtane aad ugu gudbinaysid waa salaada. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan. Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaada ku dadaala, war salaada ilaaliya, war salaada ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka aqalada inaygu xidhan ee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadankana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqalada inoo joogay Ilaahay caza wajal oo aqalada inoogu dhex sugay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar bnu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koobaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, dabeedna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar bnu Khadaab, caanii halkaa laga siiyey, meeshii midida laga geliyey canuu ka soo boodeen baa la yidhi. Markaasaa waa amiirkii muuminiinta oo inuu dardaarmaa laga rabaa. Si kastaa loola hadlay Cumar bnu Khadaab, naftii waa ku jirtaa laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin baa yimid oo yidhi, war anaa hadal lagu kiciyaan hayaa Cumar bnu Khadaab, ii kaadiya buu yidhi. Waa nin kooma ku jir haddee toole. Waxaa Cumar lagu kiciyo koomagii lagaga soo kiciyey, asalaata ya amiira almuuminiin, muuminiinta oo dhan Ilaahay ninkii madaxa uga dhigayow, salaadii baa gaadhay, salaadii baa taagan. Ereygaa markii Cumar uu maqlay indhuhu saa u kala qaaday. Markaasuu yidhi, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka salaata buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay, horta anu salaaddii ma dhammaystirin? Ma dhammaystirin baa lagu, ragcad baa kuu dhiman. Uu xidhay, haddana koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi, ma dhammaystirin. Haddana uu xidhay, haddana koomuu galay. Markii saddexaad buu dhammaystiray. Markii la yidhi waa tukatoo salaaddii waad dhammaystiratay, ayuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha buuri, Ilaaha igu kaalmeeyey, igu caawiyey inaan salaadda aan tukadaan u mahadnaqayaa buu yidhi. Waa kooma wuxuu ku jiro, haddana salaaddii dhammaystiraayo. Innankana waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin iyakoo caqligii uu shaqaynayo, caafimaadkii uu shaqaynayo, dhagahoogii maqalku uu weliba si fiican u shaqaynayo, adinka ay maqlayaan, oo masaajidda wada quruxda badanla meel walba looga dhisay, ayaa haddana maanta ummaddii salaaddii lagu kari laayahay intii badnayd. Markaasuu Cumar yidhi, salaaddaa waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaadda ka tegayna diinta islaamka nasiibkuma leh, ha ogaada buu yidhi. Camalka ugu horeeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaadda. Hadday hagaagto camal kasta waa hagaagi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday qofka salaaddu ay ka xumaata buu nebigu yidhi, wax walba waa ka xumaanayaan qofkaas.
Nolosheennan adduunyada xataa maanta aan la rabnay inay noo hagaagto, salaada hagaajinaysa. Dad badan waxay mudaan nolosha lacagtu inay hagaajiso. Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaada, faqriga waxaa lagaga baxa waa salaada, dulliga waxaa lagaga baxa waa salaada. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil oo la guumaysanayay buu u yimiday. Muxuu guumaysigii kaga saaray? Waawxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimuu salaata wabashir ilmuuminiin. Salaadaa la yidhi kaalmaysta, aqaladiina qiblada u jeediya. Baytalmaqdis ba u tukanayeen iyaku. Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu ula yimiday dulligan iyo daaduunkan iyo qaxootigan iyo faqrigan iyo cabsidan, haddaad rabtaan inaad ka baxdaan salaadda ooga buu ku yidhi. Xidhiidhka ininka yar Ilaahay nii dhexeeya adkeeya. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii sagaalkii aqal ee nebigu uu lahaa uu mid walba intuu soo maray buu ka waayey baad, wax la cunuu nebigu ka waayey, biyo mooyaane. Asagoo murugoonayo markaa nebigu maskiidka iska soo galay, aayaddana markaa ku soo degtay: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Salaadii arsaaqadii baa la isku xidhay. Inaku iminka arsaaqa dadku salaadda kama raadiyaan. Arsaaqadda waxaa ka raadiynaa shaqo iyo aqoonta adduunyada iyo qaxooti iyo Soomaalidu waa qaxaysaa moogta ilaa iminka waa qaxooti. Salaada Nebi Maxamed lagu yihi arsaaqadda ka raadi, salaada ehelkaaga far, faridda aad faraysana baa nebiga lagu yihi u adkayso, u sabir. Arsaaqad ku weydiin mayna adiga, annagaa ni quudinayna. Khayr oo dhanna haddaad doonaysid baa nebiga lagu yidhi dadka Ilaahay ka baqa unbaa khayrka dambe heli doona. Khayr dhammaantii hadduu adduun khayr yaallo waxaa lagu helaa baa nebiga lagu yidhi Alla ka baq, Ilaahay un ka cabso. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam imaamu lmuttaqiin buu ahaa, laakiin innaka casharka layna siinayaa. Salaada wanaagsan xataa zamankii nebigeenna maxaa lagu helay? Madaxtinin baa lagu helay. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday ninkii talada ummadda loo dhiibay Abubakar buu ahaa. Halkuu Abubakar ka soo galay khilaafada islaamka baa la yidhio Nebi Maxamed oo nool baa lagu yuu nebigu yaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abubakar ku amra salaadda dadka ha ka bixiye buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi waa raqiiq Abubakar, waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago qur'aanka uu akhrinaya waxaa ka qaalib noqonaysa bay tiri oohintiisa. Markaasuu nebigu ku yidhi adigu sawaaxibatu Yuusuf baa tahay buu yidhi. Islaantii haweenku moogta makrigooga iska badan. Markaa buu nebigu yidhi war u sheegay buu yidhi Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiye. Salaada maalinta Abubakar Nebi Maxamed oo nool uu dadka uu ka bixiyey ayaa laga qiyaas qaatay Nebi Maxamed dabadii ninka talada ummadda qaban karaa waa Abubakar, nin kale maaha. Talada ummadda iyo mas-uuliyaadka ummadda maanta ninka diintale waa laga ilaaliyaa zamankeennan. Bal ninka diinta yaqaana ee diinta inoo haya waa la yasaayo, waxaa la yidhahdaa waa wadaad wadaad. Yani meesha qof ka dhinto unbaa loogu yeedhaa, kaale bal qofkin bay naftu ka baxdeen, qur'aan saar bay yidhahdeen reer Xamarkuna, faatixada ii soo mariyo. Faatixada ma baraka? Qur-aanku barako keliya maaha, qur-aanka in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Waddankan maxaa rogay? Qur-aankii bay nagu daba rogmaday innaga Soomaali haddaan nahay. Ummad qur-aan Ilaahay baray oo xataa ilaa yowmina hada aan toobad keenin waa wax laga murugoodo weeyaan. Qur-aanku yaqiin buu u baahan yahay, kalsooni. Inaan ka sheekeeya ma jeceliya, laakiin meelaha qaarkood waan ka sheegaa. Waddankan xaaladda uu waddankan aad joogtaan uu soo maray, annagoo beri garoonka number 50 markii diyaaradu ay ka degayeen baan kaga soo daadegnay. Aniga Sheekh Ismaaciil uu dhintay, Allah u naxariistee, ninkiina soo doonay ee baabuur yaroo marketuyu nagu soo doonay ayaa yidhi isbaarooyinkii aad taqaaneen tee macallin qur-aanka ku soo biirtay buu yidhi. Waan yaabnay, war maxaad leedahay? Macallin iyo xertiisiibaa isbaaro dhigatay buu yidhi. Waaba soo gaadhnayba ardaygii oo qorigiina halkaa ku haysta, kitaabkiina halkaa ku haysta, xadhiggiina haysta. Markaasuu ku yidhi war u sheeg macallinka Waa wadaadadii tabliiqa weeyaane way ku.